Hadhima sharafeedan ay qabanqaabadeeda lahaayeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal waxaa ku lamaanaa soo dhoweyn loo sameeyey salaadiinta dhigooda ah ee beelaha Gabooye, kuwaasi oo booqasho ku jooga maalmahan magaalada Boorama. Madashan ayaa waxa kale oo goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Boorama iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca siyaasadda ee beelaha la haybsooco. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, waxaana ay tilmaameen.
Walaaltinimaan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gobolkii Awdal, oo ah gobol aan laydinka lahayn, oo ah gobolkii degaankii hore, kan doorashada kii hore Somaliland oo dhan gobolka aad ku lahaydeen golo degaan xubin.
Socdaalka hadda aad u socotaan, sida aan u fahmay, dee waa mid baraarujina, waa mid muhiima, waa mid loo baahnaa weeyaan inay dadku walaala yihiin, koona to koona dhulkeena loo maro. Waad fiican tihiin, aad iyo aad baan inigu faraxsannahay.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Yuusuf Dacar iyo Suldaan Daaki Xasan Khaliif oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Ku soo dhowaada gobolka. Waad aragtiin, cidiigama xigtaa ugaaska, anigaana midigta ka fadhiya haddii jeer. Waxaan kala leenahay iyo wax cidhiidhiya iyo waxaasi halkan kama jiraan, taa ku tashada.
Sabab boqorku sheegay, gobollada aan soo marnay waxa weeyaan gobolkan runtii astaan gaaru nooga lahaa. Rajo badanna waa ka qabnaa runtii in runtii xaaladaha wax laga bedelana aad iyo aad baan u danaynayaa. Annaga baahida weyna noogu daran maanta suldaanka ka dhawaajiyo waa deegaan weyn.
Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo madashan soo gebagabeeyey ayaa isaguna waxa uu carabka ku dhuftay.
Laakiin waxaan uun ka hadlayaa inta ka degmo ahaan in maanta aan diyaar idiin nahay, heel iyo hoobaan idinla garab taagannahay.
Waxaana aan indhaha la iska qaban karin in ujeeddada kama dambaysta ah ee safarkani ay tahay mid xambaarsan han iyo hami isku lamaan oo gebi ahaanba beelaha Gabooye ay rajaynayaan inay wax badan kaga beddelaan duruufihii ay gebi ahaanba Somaliland kaga noolaayeen. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.